أجمل فرحة هي يوم فرحكوا، ده شيء أكيد. ذكريات الليلة دي حاضرة مش ممكن تغيب. إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى؟ على طول تجمعكوا أحلى حياة. أجمل فرحة في حياة كل ليلة. حلوين والله، ما شاء الله، يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله. حلوين والله، ما شاء الله، يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله. انتوا على سنة نبينا.
Waxaa nala joogaa marti sharaf, insha Allahu tacaala. Marti sharafkaas waan soo dhoweyneynaa. Waxaa nala joogaan culamaa udiin, waxaa nala joogaan siyaasiyiin, waxaa nala joogaan waalidiin, insha Allahu tacaala. Haddii aan ku bilaawno mashaa'ikhda iyo maaragtay siyaasiyiinta iyo maaragtay waalidiinta, waxaa noo joogaa Sheekh Ibraahim Musey Aadan Bardaaley iyo maaragtay waalidiin kaloo fara badan. Siyaasiyiintan waxaa nala joogaan dad hadda xil ah hayama, laakiin waa dad xildoon ah oo marar badan maaragtay xilal fara badan aad ugu soo dadaalay, insha Allahu tacaala. Dadkaas waxaan ka xuseynaa walaalkeen Cabdifataax Axmed Maxamed oo maaragtay MCA Sankuri u tartamayo. Waxaa kaloo meesha nala fadhiya walaalkeen Axmed Deeqow Bukud oo maaragtay u tartamaya MCA Galbeed Ward. Marka waxaa maaragtay marti sharafka xafladda maamuuskeeda iskale oo aan soo dhaweynaynaa walaalkeen isagana Naasir Axmed Doolaal oo aad garanaysaan, aad u taqaanaan Naasir Jofle. Waa nin siyaasi rugcaddaa ah oo usoo tartami jiray yani kursiga Garissa Township. Marka ninkaa walaalkeena uu nala jooga isagana oo isagaa xafladda marti sharafka ah. Marka walaalayaal, waalidiin iyo maaragtay siyaasiyiin iyo arday iyo maaragtay culamaa udiin, maaragtay bulshada qeybaheeda kala duwan, xafladdaas markaas Daarul Ansaar Alislaamiya litaxfiid alqur'aani alkariim ayaan kusoo dhaweyneynaa. Xafladdana way noo bilaaban doontaa insha Allahu tacaala.
Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka ee assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan waalidiinta, marti sharafka, macallimiinta, ardada, dhammaan waan u mahadcelinaynaa iyagana kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, idaacadaha, dhammaan waan idin mahadcelinaynaa. Intaa kadib waxaan maanta xaflad maamuus ah, qiimeyn ah, qadarin ah tulaab oo Qur-aanka xifdiyeen oo Buula joogaan, Buula Fumbi buulada lagu magacaabo. Runtii waa buulo xogoo ka yar baxsan webigana u dhow ee magaaladana ka yar dhexbaxsan. Marka tulaabta iyaga ah ama daalibiintaas baan xafladdeedii maamuuskeedii Qur-aanka ay xifdiyeen ay baranayaan yaan maanta u fadhinaa. Wax loo fadhiistana waxaa ugu khayr badan waa Qur-aanka isaga ah. Fadhiyo badan maanta way jiraan oo kala duwan, laakiin fadhigan fadhi ka qiimo badan oo ka weyn ma lahan. Sakiinad iyo raxmo iyo xasilooni iyo khayr badan baa kusoo degaya. Marka fadhigan intaan fadhina waxaan leenahay khayr iyo wanaag aan niyeysanno, aana ku sabarno insha Allah. Xafladdii waan sii furfuranaynaa. Xafladda waxa lagu furfurta waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan waa kitaabka Qur-aanka. Waxa meesha lagu baranaayana waa kitaab Qur-aan ah. Marka waxaan ku furfuranaa aayaad Qur-aan ah oo adaaliba Maryam Aadam aynoo akhrin doonta. Waxaan leenahay soo dhawaaw, halkan soo istaag.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، أظهر الحق بالحق وأخزى الأحزاب، وأتم نوره وجعل كيد الكافرين في تباب. نحمده تبارك وتعالى على المسببات والأسباب، وأشهد أن لا إله إلا الله العزيز الوهاب، الملك فوق كل الملوك ورب الأرباب، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المستغفر التواب المعصوم صلى الله عليه وسلم في الشيبة والشباب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الآل والأصحاب. أما بعد، سلام الله دائمة عليكم أيا كل الضيوف المكرمين. سلام مثل غيث جاد حتى سقى الأشجار والزرع الدفينا. سلام عاطر وله أريج من الأعماق يعبق ياسمينا. سلام الله نهديه إليكم مع الإشراق ممزوجا حنينا. مرحبا بكم، مرحبا بكم أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا. حللتم أهلا ونزلتم سهلا وتبوأتم من الجنة منزلا. أشرقت الأنوار بقدومكم يا أحبابنا، فأهلا ومرحبا بكم في حفلة تخرج لدفعة الثالثة من مركز دار الأنصار للتحفيظ القرآن الكريم.
الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، وأصلي وأسلم على محمد بن عبد الله وآله وأصحابه الطاهرين الطيبين. ضيوفنا الأكارم، أولياء الأمور، أساتذتنا الأعزاء، وعلماؤنا الأجلاء، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في ساحة مركز دار الأنصار لتحفيظ القرآن الكريم. أقدم إليكم تعريف القرآن وكيفية تلاوته. تعريف القرآن الكريم هو كلام الله تعالى ووحيه المنزل على خاتم أنبيائه محمد صلى الله عليه وسلم، المكتوب في المصحف، المنقول إلينا بالتواتر، المتعبد بتلاوته، المتحدى بإعجازه. أنزله في ليلة مباركة. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، حاميم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة، إنا كنا منذرين، فيها يفرق كل أمر حكيم. وهذه الليلة هي ليلة القدر، إحدى ليالي شهر رمضان الكريم. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر. وأول سورة نزلت في القرآن الكريم هي سورة العلق، ونزل القرآن الكريم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بواسطة الملك جبريل عليه السلام، وذلك لهداية الناس إلى صراط المستقيم.
Waxaa inoogu xugi doona anaashiid oo shabaabana shabaabana ah oo arda kooxa inoo qaadi doonto. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhaqsada.
شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اصعدوا شوامخ الجبال. شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اصعدوا شوامخ الجبال. هيا اهتفوا يا معشر الرجال، هيا اهتفوا يا معشر الرجال. قولوا لكل الناس لا نبالي، قولوا لكل الناس لا نبالي. شبابنا قد حان أن تعودوا لواحة الإيمان كي تسودوا. شبابنا قد حان أن تعودوا لواحة الإيمان كي تسودوا. غدا بكم سيسعد الوجود، غدا بكم سيسعد الوجود، ويكبت المستعبد العنيد، ويكبت المستعبد العنيد. شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اصعدوا شوامخ الجبال. شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اصعدوا شوامخ الجبال. هيا اهتفوا يا معشر الرجال، هيا اهتفوا يا معشر الرجال، قولوا لكل الناس لا نبالي.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله المصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتب فلتعرف. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما.
Waxaan haddana u yeeraynaa insha Allah arday inoo akhrin doona siirada nebiga ee Alwajiizatu Lmiiya iyadoo kooban. Waxaan leenahay soo dhowaada.
الحمد لله القديم الباري، ثم الصلاة على المختار، وبعد، كسيرة الرسول منظومة مجازة الفصول. مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور الثاني عشر في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق 20 من نيسان، وقبله عين أبيه عانا. وبعد عامين قد فطيمة جاءت به مرضع سليمة، حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت. وبعد شهرين شقاق بطنه، وقيل بعد 4 من سنه، وبعد 6 مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء. وجده للأب عبد المطلب بعد الثمان مات من غير كذب.
نقدم إليكم المنظومة البيقونية. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أوله الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لك الصحيح اشتهرت، وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسى من كثر.
Munaasabadan maanta aad ka soo qayb gasheen Waa adduun iyo aakharaba tii ugu fadli badnayd Ilaahay subxaana wa tacaala. Saad xusuusan tihiin, meesha munaasabada ah waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax ka weyn oo laga qeybgalahayo ma jiraan. Kalaamullah. Waxaad xusuusan tihiin dadkii maanta, alxamdu lilahi, meeshan dhalinyarada ahaa ee wax akrinayay. Nin walba waxaan u malay ninkii qalbigiisa uu naxariis ku jirto ama Ilaahay diinkiisa maaragtay jecel inay jariiryaco iyo khushuuca maaragtay uu dareemahayo. Runtii ninkii ka soo qayb galay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad baa yaan ka rajaynaa inuu helo kalaamka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala, waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay ayay ka mid tahay kor u qaadidda Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka maaragtay barta baranhaya iyo dadka barayba. Waxaan mahad u celinayaa waalidiinta maaragtay munaasabada ka soo qayb gashay ama martida maaragtay ka soo qayb gashay meesha. Salaam, salaamta Islaamka ayaanu ku salaamaynaa. Sharaf weyn iyo maaragtay wanaag ayaad la kulanteen oo Ilaahay maxaa subxana wa taala idin soo waafajiyey. Taana Ilaahay ku xamdiya. Ninkii meeshan imaaday dembi dhaaf inuu kala tago umaan rajaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha nagu anfaco wixii la akhriyey maanta. Waa ogsohantii maa umahay aad iyo aad nin walbana maaragtay dhegtuu ku hayay. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa markaskan odaygii aasaasay, khayr Allaha siiyo, Aadan. Jazaakum Allahu khayran, khayr Allaha siiyo. Waxaa maaragtay lagu baranhaya iyo maaragtay waxa ummadda iskugu imaatay ajir iyo xasanaad inuu ka helo ayaan Ilahi subxana wa taala uga baryanaa. Sidaa darteed kulley waktigu iska gaaban yahay. Waxaan salaan iyo maaragtay mahad u celinhayaa dadka ka soo qayb galay amaakintan khayrka ah ee subxaanahu wa tacaala qalinjebinta dhalinyarada maaragtay qalin jebinaysa ka soo qayb gashay ayaan mahad iyo shukri aan u celinhayaa. Waxaa kaloo mahad aan u celinhayaa masharafta maaragta noo imaatay ee maaragtay ka soo qayb gashay markaska. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Ilahay waan iyadoona khayr ugu rajaynaa. Ilahay idinkiis kulankeenna Allah cafiyo maaragtay intaan meesha aan ku hoonay. Ilahay idinkiis Allahna cafiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay idinkiis kala tagana mawaad Allah ka dhigo markaasna Ilahay idinkiis ku lagu khayro oo maaragtay khayrkiisa aan dhammaanin Ilahay ka dhigo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wa ala saxbi wasalam.
Waxaan leeyahay dadkii Ilaahay waafajiyey inay markaskan aas-aasaan oo ay maskaxdooda ku dhalatay bulshadan iyo qaryadan meesha degan inay markas khayriya u sameeyaan, runtii dadkaas Ilahay khayr waafajiye. Wax ka qiimo badan oo Ilahay waafajin lahaa ma jiro. Dadkaas xataa duco nooma baahna anag. Limaada? Leanna maanta oan arkayna markaska wuxuu soo saaray ilaa inta adduunyada gadoomaysa ama markaskan uu taagan yahay, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba, saasuu khayrka ugu soconaya. Waa waxaan la shaqaysa. Marka qof walboo rabo geed uu rabo geedkuu beerto inuu mirihiisa gurto, intuu adduunya jooga ka faa'iidaysto. Dadkii khayrka markaskan waafajiyey waxaan leenahay jazaahum Allahu khayr. Khayr baa Ilahay idinla doonay, khayr baa Ilahay idin waafajiyey. Hor u socda, adduunyada ka tegaysiin waar meesi wara kaaru duqu yidhi tii baa loo baahan. Raggii khayrkan waafajiyey war baa ka haray oo waa ka dalo leeyahay mu'asaskii baa maanta nala jooga, jazaahu Allahu khayr. Waa oday aan garanayno macruuf ah. Ilahay baa khayr badan waafajiyey. Waxaan mar walbana khayrka inta badan uu ku dhex jiraa. Ilahay khaatimada u suubiyo, Ilahay khaatimada u suubiyo. Adduunya waa laga tegi, ceebahooda ceebihiisa Allaha asturo, tawxiidka Allaha waafajiyo. Intaas waxaan kaga tegay, waxaan oga gudbi mu'asaska. Hana lagu daydo oo ha lagu daydo oo garbaha la isqabsaday. Khayrku wuxuu leeyahay cadow fara badan, shaytaan buu leeyahay. Waxaa jira wax la dhihi shayaadiinul insi. Insigan meesha degan baa lagu soo kaashanbo oodaa iska arkeen say ku burbusay ku dumin lahaayeen meeshan. Kuwaa iska imaan wuxuu dhihi ilmaha meesha maxaa loogu xiray, ilmaha iskuulaha la geeyo, ilmaha way dib dhaceen. Marka dad badan khayrka sidiisa cadow badan buu leeyahay, halase kaashado. Nin walboo rabo khayrka inuu dumiyo gacanta ha laga qabto, ha loo midoobo. Intaan maanta meeshan fadhiyey ilmaha waxay akhriyeen Qur-aan, way akhriyeen. Funuuntay akhriyeyna waxaa ka mid ahaa culuum ulqur'aan way akhriyeen, culuum ulxadiis way akhriyeen, waxay kaloo akhriyeen taariikh wasiyar way akhriyeen. Inta wax laxan ee kuma arkeenin. Ilmo si fiican carabkooda loo dhisay, carabkooda si fiican loo toosiyey, carab nadiifa ku hadlaayo yaa meesha iiga muuqday. Runtii taasna waa dadaal la geliye mooyeene cunug meeshaas kamuu tegin.
Waxaa laga yaabaa ilmahaas maanta waxay akhrinahayaan inay imaadeen ayagoo waxba garanaynin oo inta markii la keenay alaf loo bilaabay. Marka macallimiintaas aad bay u dadaaleen, jazaahum Allahu khayr. Macallimiintaas waxaan leeyahay, waxaad qabateen wax idin abaalgudi karo oon Allihii khaaliqaha ka ahayn ma jiro. Xataa wax walbo adduunyada dusheeda yaal haddii laisku kiin daro, wax idin abaalgudi karo malo. Waxaan idin leeyahay ikhlisuu niyaatakum, wa niyada waani wanaajista oo wixiina Ilaahay dartii ikhlaas ka dhiga, si wixii uu miro u dhalo. Laana shayga hadduu niyadiisa ay wanaagsan tahay, mir u dhali.
Waxaa halkaa iskugu keenkeenay waa ciyaalkan yaryar. Ciyaalkana waxaa weeye nicmo Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala. Nicmadana jidka Ilaahay ugu talagalay haddii aan la marin, waxay iisa bedelaysaa cagsigeeda. Yacni waxaa la yidhahaa shay kasta oo waddadii loogu talagalay aanan la marinin, wuxuu isa bedelaa didkiisa ama oppositekiisu isa bedelaa. Marka nicmada tan ah ee culimmadii hore ama akhyaartii hore Ilaahay markuu ka hadlahayey, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fi lqur'aan alcasiis, waxay Ilaahay ka baryi jireen intayna ciyaalka ayna dhalin ka horo: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Waa baryadii ahlu muxuu ahay cibaaduraxmaan. Ilaahay waxay ka baryi jireen ayaga oon guursanin zawjaad wanaagsan oo saalixaad ah oo ilmo baariyaala Ilaahay uu kaga arsuqa inuu Ilaahay ayaga uu siiya ayay Ilaahay ka baryi jireen. Kolley haddana waan ognahay waxyaalaha socda, yacni shabaabkii ama haween ha noqdaana ama rag ha noqdaana, xaaladda meesha ay maraysa waan ognahay. Marka Ilaahay aan ka baqna, Allana aan u tooba keenna. Ciyaalka Ilaahay uuna siiyey, dadka Ilaahay ciyaalka uu siiyey waa nicmo. Kolley ma dhahayna ninkii ilmo aanan la siinin nicmo ma haysta, nicmo wuu haystaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu asaga ayaa yaqaana addoomihiisa maslaxadooda. Kii ciyaalka aanan la siinin maslaxadiisa ayaa ku jirta inaan ciyaalka aanan la siinin. Ilaahaana yaqaana maslaxada ayada ah.
Meeshan waxaa waayo Daarul Ansaar. Sida ay tahayna waad aragtaan, dadka ka faa'iidaystayna waad aragtaan, dadkii imaaday shaahidiin baad ka tihiin. Intii aan ka rabnayn intan bay ahayd, dantii aan ka lahaydna diin Islaam bay ahayd. Intaasaan meeshan ku haynay. Walaalayaal, wax baa la bartay, dad baa wax soo saaray, macallimiin baa meeshan joogtaa. Jazaakum Allahu khayr. Macallimiinta waxaan leeyahay Ilaahay jazahooda Ilaahay baa u gudi karaa, annaga ma gudi karno. Sidaa daraaddeed ilmaha saytow yar yarkee intan la eg waxay sheegayaan waa maqlayseen. Cunugan isagoo qalbigiisa waxba aan ku jirin baa meeshan la keenay oo macallinkan loo keenay. Waxaa nin baa ku shubay, ninkaasoon la ogeen dhibaatay iska leedahay, ninkaa oon la ogeen dhibaatay iska leedahay. Waxaa kaloo cuduroona haystaa intanoo cunug meeshan joogto, aabbihii dhalay wuu yaryahay inuu imaado meeshan. Haween baa imaadaan, yaad la tashan haweenka maalin walba haween tala ma ka guyi, haweenta wax loo soo dhiiba unbay meeshan keenaan. Walaalayaalow, bal in dugsiga loo istaago, ragga ay istaagaan oo haweenka la garab istaago oo wixii loo soo dhiibay nafteeda haddii lagu soo yareey loo kordhiyo oo dugsiga imaadaan, waa idinka codsanaynaa oo dugsiga kor loo soo qaado martida meesha imaatay.
Ku soo dhawaada Falsafan iyo dhulkeedii iyo biyaheedii iyo ummaddii deganeed waay dadkii meeshan oo aad inii soo horumartay. Ku soo dhawaada. Kii wax dad la qabto, kii masaajidka kordhiyo, kii madrasada kordhiyo, kii dugsi kusoo kordhiyo, kii xoogaa dhaho wara odayaashii iyo culimmadii baan kordhin dhaho. Soo dhawaada. Nin kasta wuxuu tabartiisa waa looga baahan yahay. Odayaal baa isqaameen sharaf leh, ayadoo meeshan geed iyo kamoor iyo biyo ma ogiya aanan dhul ahayn, dhul iska caadi uu yahay oo beer ay tahay, wuu rag sidan yeelay oo iniga soo horumaray oo magaalo ka dhigay. Ku soo dhawaada. Haddana idinkana wax ina necmo jiro inaad ilmihiinna iyo dadkiinna iyo waxbarashadiinna iyo aqligiinna aad keentaan baan ilaga rabaa oyna caran. Duqan hadda agtaada fadhiyaba wuxuu ka soo shaqeeyey ama dowlad uu usoo qabtay ama beer iyo ilmo uu usoo qabtay, waxaan ka bixi karo maaha. Dadaan isla soo shaqeyna waaye. Soo dhawaada. Ani kuma sii dheereenhayo, wixii la sheegi lahaa waa la sheegay. Haddee kolba barasho iyo rag baa ina soo hormaree. Ku soo dhawaada, wixii nidii cilmi ahood ka qaadataanna ku camal fala, ha kaga tegina meeshan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay oo dhammaan halkan nagu wada kulmiyey annagoo nabad ah oo caafimaad qabno.
Goobtan aan maanta joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ayuu naga yahay. Waxaa nagu hareeraysan malaa'ig. Waa goob uu Ilaahay jecel yahay. Taasna insha Allah waxaan leenahay Ilaahay hanoo siyaadiyo goobab noocan oo kale oo badanna, Ilaahay hana waafajiyo inaan ka hadalno. Dad badan oo waalidiin ah iyo wadaaddo ah ayaa halkan soo istaagay, arrimo badan ayay ka dhawaajiyeen. Horta waxaan rabaa kalmadooyinka ama kelmadda afkeyga ka soo baxayo iyo qalbigayga hadduu islahayn kursigan township Ilaah ima sahlo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Micnaheedu waxaa waaye, Soomaali waxay tiri, barasho horteed haynicin, qabiilna qofna ha ku dooranin hana ku diidin. Macadkan maanta arkaysaan waxaa la asaasay 2016. Ilaa hadda waxaa gacanta ku hayaa dad oo qaasa. Runtiina magaaladan Gaarisana waxaa ku yaala ilaa 70, taqriiban 70 madaaris. 70kaasna qof ka warhay ma leh. Macallimiintan halkan joogo qof ka warhay ma leh. Macadkan kelina ma ahee, waa macadka oo dhan oo Gaaris ku yaallo, wax ka warhay ma leh.
Waxaan asaasnay 2016-ka bisha afaraad ayaan asaasnay Markas Daarul Ansaar. Waxaan ku aas-aasnay waa ilmo yar, shan cunug, 10 cunug, xaafadaha loo soo tegi jiray aan kusoo aruurinay, aan kusoo aas-aasnay. Heer wuxuu gaaraya hadda dafcadii afaraad ama tii saddexaad aan ku gabgabayno Qur-aanka, shahaadada aan ku siinayno. Dafcadan waa dafcadii saddexaad. Iyadoo afaraad ay tahay ayaa biyihiina soo galeen. Biyihii baan ku kala cararnay ilmihii tii afaraad iyo tii saddexaad waan isku darnay. Marka waxay noo noqotay dafcadii saddexaad inaan kusoo aruurno. Tii afaraad weli way noo dhiman tahay, tii saddexaad baa hadda ku jirnaa. Marka ardayda cadadoodu waa 153. Ardayda waxaa waaye 153. Fasaliintan waxaa waaye afar fusul ayay fasaliinta ay yihiin. Afar macallin baan ku joognaa. Macallimiinta kolley way ag taagan yihiin, waa wada garan. Fususha afarta waxay ku kala jiraan fasal walba wuxuu ku jiraa 30 cunug. Fasalka ugu weyn wuxuu ku jiraa 50 cunug oo ilmo yar ay yihiin. 50ka cunug ba hal macallin u akhriyaa. Marka 50ka cunug halka macallinka u akhriyo, mid uu soo saaro, mid uu khadka ka saxo, mid uu saa u yeelo ayay yihiin. Marka fasal kastana wuxuu ku kooban yahay 30 cunug. Kan kalena waxaa waaye 48 cunug. Kan kalena waxaa waaye 50 cunug oo fasalka ilmaha carruurta yar ay yihiin, iyo fasalka u dambe u yahay 25 cunug. Kuddi markii la isku daray waxay noqotay 153 cunug ay yihiin gabdhaha ay yihiin 66, wiilashana ay yihiin 70, 87. Intaas ayaa meesha ku haynaa. Kolley intaasna hadda waxaa ka baxaysa waxaa waaye 12 cunug ayaa ka baxaysaa. Intaas waxaa ka baxaysaa 12 cunug oo shahaado Qur-aanka bogeen, 104ta Qur-aanka ee xifdiyeen ayaan shahaado guddoonsiyeynaa maanta xafladda. Martisharafta noo soo qayb gashay ayaa rabnay shahaadada inay la guddoonsiiyaan.
أجمل فرحة هي يوم فرحكوا، ده شيء أكيد، ذكريات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى،